Hallow, habboonay, i dhegayso. Aroos heer sara hol sarreeya ku leenahayo, kolley halkii aan ka helayo dirac heer saraa habeenkaa layga horreyn, halkee baan ka helaa? Hagaag iigu tilmaam, waa anigan Yabaale.
Haybadaad ujeediyo haneedkayga baxaya, halkaad joogto dunidii hareertaada ka eg, waa horyaalkii kambaniyada Safa Beauty Company.
Duruucdii ugu dambeysay sida duruucda xariirta, dhalaalka, faransaawiga, maqmalka, kaalayoo ka dalbo Safa Beauty Company, horseedkii kambaniyada.
Waxaan leeyahay hamoogaanina haddii muruqyadaadi iyo maqaarkii iyo jirkaadi iyo madax xanuun horeetiyo migraine ku daashaday, daawadan hamoogaan. Safa waa ma dhaafaan. Meel kastoo jirkaada aada ugu masaajee, adigaa maqsuudiye.
Hubanti weeye Safo. Sidoo kale haddii aad la timaado naqshad adiga kuu gooni ah, waa laguu samaynayaa. Diracyo iyo weliba cataro caraftooda la yaabana waa lagu hayaa. Dharkii raggana meesha kama marna asina iyo weliba daawooyinka laga sameeya dhirta. Hamoogaanin Safa Beauty Company.
Safa Beauty Company, hamoogaanin ee hore u gaar. Haddaba kala xiriir horseedkii kambaniyada.
Taadheero faahfaahina waxaad kala xiriirtaa taleefanada ku qoran shaashadda.
Safa Beauty Company.
Safa, Safa.
Safa Beauty Company.
Kulanti wanaagsan oo waxaan meel kastoo dunida ka joogtaan bulshada Soomaaliyeed soo dhaweynaa. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Dhawaan ayay ahayd markii la doortay 15-kii bishii May madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo horey madaxweyne dalka Soomaaliya uga ahaan jiray. Waxaanu eegi doonaa caqabadaha hortaagan, hadday ahaan lahayd la dagaalanka musuq maasuqa, iyagaleelidda iyo in dhidibada loo aaso garsoorka Soomaaliya oo dhibaato fara badan ay ka taagnayn muddo aad iyo aad u dheer. Magaalada Muqdisho oo markii ugu horreysay laga yaabo inay u dareerto ee ay doorato ayagu markaas aan idhaahdee maayar ayadoo ay leedahay oo bulshada ay ninay soo doorato ama gabar ay soo doorato ay la xisaabtamaan ay yeelato. Waxaa kaloonu eegi doonaa oo iyada laftigeedu caqabadaha hor yaallaa waa siday dadka nala soo xiriiray ee hadalka u dhigeene in markaa loo baahan yahay sugitaanka amniga in wax weyn oo isbeddela laga qabto, maadaama madaxweynuhu khibrad u leeyahay. Dhanka kale waxaa muuqata in aan laga maarmaynin ra'iisul wasaare aqoon, karti, hufnaan intaba lagu soo xulo oo markaa dowlad asagoo ama golo wasiiro oo markaa taya leh soo dhisa oo aad iyo aad u yar markaas tiradooda u yar tahay, si markaa dardar loo geliyo oo tayada ay aad iyo aad u sarrayso in lasoo dhiso, in la helo dowladnimaduna halkaa markaa laga yegleelo, dadka iyo dalkuna ay horey u socdaan. Intaas waa qaar ka mid ah waxyaalahaan is leenahay, laakiin intaa way ka badan yihiin. Khadka telefonka ayaad nagala qayb qaadan kartaan idinka laftigiina Soomaaliyeed meel kastoo aad dadweynaha Soomaaliyeed ka joogtaan. Ra'yigiina waa noo muhiim. Qaybaha dhexe iyo inta dambe oo dhan idinka ayaa iskale. Khadka telefonka ee shaashadda idiin saaran ayaad nagala soo xiriiri kartaan haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa ka hor waxaanu isla jeexjeexaynaa Ambasador Maxamed Caalim oo Finland jooga ayaa arrintaa nala falanqaynaya. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Ambasador, soo dhawow.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalkay Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaaga Somali British TV, waa galab wanaagsan, habeen fiid wanaagsan baan leeyahay dhammaan dadka ka daawanaya qaaradaha adduunka o dhan.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsantaha. Waqtigaana waa kaaga mahadcelinaa, Ambasador. Haddii aynu ku bilowno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaalaha dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda jooga aad usoo dhaweeya waxaa ka mid inuu yahay madaxweyne horey usoo shaqeeyey, shaqadii yaqaana, wixii shalay ka khaldamay, wixii u wanaagsanaa dadka iyo dalka garanaya. Muhiimad intee leeg bay leedahay doorashadiisaanu marka hore qof shaqadii yaqaana oo aan dib u dhac keenaynin, haddii Ilaah yidhaahdo, ee dalka horey dardar u geliya? Soo dhowow.
Marka hore waxa weeye dadkana daawanaya barnaamijkaaga la socda iyo TV-gaaga, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadan dadban muddo dheer baynu soo haysay. Waa muddo 2020, 21, 22. Marka Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle, si asturnaan ah nagu ceeb asturay, iyadoo aan wax dhiiga ku daadan oo laysku rasaaseyn. Doorasho adag bay ahayd. Waana kuu sheegay hadda ka hor markaa inta doodaha in wareeg saddexaad isla gaarayo dadka usii sheegaya. Waana kuu sheegay inay fursaddan aanay ahayn fursad beesha Daarooda, horaan kugu sheegay. Haddana waxaan kuu sheegayaa waxyaala kole dadkaan aanay ogeyn oo ah waxyaalaha lagu cabiro, maadaama aan arrimaha ka markaan falaqaynayno waxaan fiirinaynaa ruudka iyo waxyaalaha hadda yaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh waa 66 jir. Caqabado badan baa hor yaalla. Kow, caqabadda beesha Abgaal baa hor taalla, oo ah beesha uu ka dhashay waxay doonaysaa kuraas badan, inay madaxweyne dalka haystaan, inay Hirshabeelle haystaan, inay gobolka Banaadir haystaan, oo waxyaalaha caqabadda hor yaalla. Kow, Caqabadda labada hor yaalla waxa weeye dembiyadii la galay oo isagu uu og yahay in banaanbax mataqaanaa xorriyad ah ama banaanbax nabadeed la sameeyo oo habeenkii hoteelkii Daljirka Dahsoon lagu rasaaseeyey oo lagu dili gaaray, assassination, saraakiisha ka qayb qaadatay arrintaasi oo hadda magaalada si xaragaa ku jooga, waa dembi siyaasadeed. Waxay ahayd in isla markiiba mataqaanaa feelka maxkamadda la furo. Waxaa kaloo dembi siyaasadeed ah gabadha Ikraan iyo mataqaana dhibaatadii loo geystay iyo Aamine Maxamed iyo mataqaanaa waxyaalo badanaa meesha yaala. Waxaa kaloo dembi siyaasadeed ah xisaab xir waddanka lagama samayn oo Bailey wax xisaab xira ma keenin. 19kii, 20gii, 21, 22 xisaab xir dalkan ma laha. Marka dalkan haddii la rabo in mataqaanaa madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo, kow waa inuu beesha isagoo ka dhasho yidhahdo halkaa istaaga, ummaddan baad la mid tihiin, halkaa istaaga. Waa inuu ka bilaabaa inay dimuqraadiyadda ugu horreysa ka bilaabato Muqdisho, in dadka Muqdisho ay doortaan intaan meel kale la aadin. Waa inuu ka bilaabaa inay Muqdisho noqoto meel maamul goboleed ah. Anigu saan u arko, maxaa dhacay de dad ku filan maamul goboleed ama buuxin kara iyo dhaqaalo ku filan bay leedahay, si ay mataqaanaa ay deganaansho siyaasad u hesho Hirshabeelle, oo ay deganaansho siyaasad u hesho Koonfur Galbeed, oo deganaansho siyaasadeed u hesho Galmudug, maadaama mataqaanaa ay ummadda Soomaaliyeed ay aad u korotay. Dadku way kor, dadku waxa way aad baa loo tirmay. Markii la tarmay, waxbarasho ku filan lama hayo, biyo ku filan lama hayo, cunto ku filan lama hayo, aqoon ku filan lama hayo. Marka hadda nin prime ministerkuna waa inuu ahaada nin 20-kaa sano ku dhex jiray sistamyada dowladnimo. Marka aniga saas ayaan kula talinayaa madaxweynuhu inuu seefta gal kala baxo oo kow 5tii sano iyo 4tii bilood dembiyadii la galay iyo saraakiishii gashay inaanay meesha ka bixin. Hadday ka baxaan, soo maaha, dalkaani wax horumar laga samayn karaa ma jiro. Iyo inuu cadaaladda ka bilaabo xaafadiisa, dadka isagoo ka dhashay iyo dadka isagu yahay, yidhaahdo aniga ummad baa i dooratay, wax milkiilaa ma aqaan. Anigu saas ila muuqataa.
Waa gartay. Haddii aynu eegno arrintan qoyskiisa oo aad ka hadlaysid, hore ayuu Xasan madaxweyne u ahaa. Qoyskiisu wax iyagu markaas ay gaar u heleen ama loo xagliyey ama xaqdarro ay ku qaateen oanu ognahay ma jirto. Waa maxay walwalka ka qabtid haatan uu ka khibrad badan yahay, ka aqoon badan yahay, dalku ka baahi badan yahay, in maaragtay arrintu ay mustawaha hoose aado?
Waxaa keenay nidaamkii isaga ka horreeyey, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ayaa wuxuu keenay inuu Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo xilal badan iyo qaabab badan isku khaldo. Marka waxaan ka hadlaynaa madaxweyne Xasan hadduu fursadihii hore ee soo maray ee hadduu arrintan ka hadlayn, waxa weeye ka falaqeyn ahaan Soomaalida hogaamiyahooda waxa mar kasta fashiliya reerkiisa. Waad la socota wixii Geda ka raacay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, dadkiina mataqaana hal isim iyo hal odayna kamaysan hadlin. Marka kolley waxaan u arkaa aniga hogaamiyaha saxda waxa weeye dadka ninka dadkiisa reerka isaga u xiga runta u sheegi kara oo dhihi kara waxaan dowlad baa iskale, qaabkan baa loo dhaqmaya. Marka dee reerkiisa waxaa ku filan nabad baa ku filan, dadka kale la noola nabad baa ku filan. Waxaa la rabaa markaas inuu isagu ka bilaabo meesha uu maamul qaybsiga power sharingka dalka, ama Hawiye runta ha u sheego, ama Abgaal runta ha u sheego, ama Soomaali runta ha u sheego, maamul qaybsigu waa inuu ku yimaadaa si nidaamsan. Marka waxaan aaminsanahay doorashada soo socota, ama ha noqo doorasho dadban ama ha noqo mid hal coda, waa in gobolka Banaadir xildhibaano matala ay helaan aqalka sare, aqalka hoose. Taas baan u arkaa cadaalad sax.
Waa gartay. Sidoo kale haddii aynu gobolka Banaadir joogno, muhiimad intee leeg bay leedahay in ay soo doortaan maayarka magaalada Muqdisho, inay dadka reer Muqdisho ay doortaan si la isla xisaabtan loo helo? Haatan wax isla xisaabtana oo shacabku ay leeyihiin oo gobolka Banaadir ay ku leeyihiin habeeratay ma jirto. Maxaa yeele waa nin la magacaabay, ciddii magacaatay in buu shaqeeya ama ka amar qaataa bay dadku leeyihiin. Xalay warogeen dabkii magaalada Muqdisho ka dhacay, dhiiqadii iyo dhiidhigii isdhex yaalay. Cumar Finish weligii kama hadlin. Igu sawir inuu muuqaalaha uu sameeya maahan. Barnaamijyada Burid Somali TV ka samaysay bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ugu rayaaqday, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga. Maliya Cumar Fishina hala bedelo iyo waa xun yahay, laakiin inay qof ay soo doortaan la helo muhiimad intee leeg bay leedahay oo gobolka Banaadir uu xaqiisa helo?
Marka waxa weeye gobolka Banaadir tirakoob saxa hadduu helo, tirakoobka wuxuu ku helayaa kuraasta deegaanka, waana degmooyin badan. Anigu markii ugu dambeysay 16 degmay ahaayeen, hadda waxaa la yidhahdaa waxay ku dhow yihiin 19 degmo ama 18 degmo. Muhiimaddu waxay tahay in sanad ama sanad iyo bar uu madaxweynuhu soo magacaabo maayarkii iyo guddigii diyaarinayey, ururada bulshada iyo mataqaanaa dadka deegaan ka tirsanna degmo degmo loo diyaariyo. Marka degmo walba committee sida hadda doorasho, marka doorasho dadban Oo cilmiyeysan baa laga samayn karaa, oo ah degmada Madiino iyo Dharkeerley isku guddiga ka soo baxa waxay kuraas ku yeelanayaan gobolka Banaadir. Degmada Hodan iyo degmada Holwadaag dad ka soo baxa waxay kuraas ku yeelan gobolka Banaadir. Marka waxaan waa la yaqaanaa, Nairobi City qaabka u qaybsataa la yaqaanaa, Addis Ababa se u qaybsataa la yaqaanaa. Ee muhiimaddu waxay tahay qaabka maamul goboleedka kama maarmayso ee gobolka Banaadir. Waxa weeye ama beelaha Soomaaliyeed ha u arkaan waxaana suurtagal ahayd. Maxaa dhacay? De institution weyn baa Xamar yaalla oo u baahan in amniga si loo kabo inay hesho maamul goboleed ee iyadu le Banaadir State la yidhahdo ay leedahay. Taasna waxay xalinaysaa inuu madaxweynaha nafarkiisu xarunta hadda uu Villa Soomaaliya degan yahay waxaa degaya maamul goboleedka, madaxweynaha federaalka ah wuxuu degayaa Jaziiro iyo meel kaluu degaya. Marka annagu ka falanqeyn ahaan fikrada aaminsan waxa weeye Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waa inay heshaa aqal ama qasri cusub oo federaal ah oo Soomaaliyeed, wadahadal toosana laga galaa Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya la siiyaa gobolka Banaadir.
Waaya, waxaanu ognahay berigii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ahaa, isagiyo prime ministeradiisa inay isku dhaceen, la bedelay Saacid, la bedelay Cabduuli, la bedelay Cumar Cabdirashiid uu yimid. Halkaa xoogaa yaroo deganaansho ayaa ka dhacay sidaan hoos oola socdo siyaasadda, oo waagii Cumar Cabdirashiid uu ra-iisul wasaaraha arrintu way yaro deganayd. Ma laga yaabaa ra-iisul wasaare noocee aan idhaahdee ayuu Xasan Sheekh Maxamuud inuu keeno dadkan iyo dalkan ay ka mudan yihiin uu magacaabo? Ra-iisul wasaarahaas waa maxay waxyaalaha uu ku xulan karaa ayaad is leedahay markaas uu uga xulan karo dad fara badan oo arjiye soo dhiibta ama loo keeno ama isagu laga yaabo inuu isleeyahay qofkaana ku habboon? Soo dhowo, Maxamed.
Waxa waye ugu horreya wasaarahu uu keenaya waa inuu ahaadaa reer wasaare waaye araga. Reer wasaare Cumar Cabdirashiid baa noqon kara oo kusoo noqon kara reer wasaare noqon kara, Cabdiweli Gaas baa noqon kara. Waxaa nin kasta oo mataqaana wasiiradii hore ee mataqaanaa ee dalka ayaa noqon kara oo experience lahaa. Waxa weeye reer wasaaruhu qof kasta ama reer wasaaraha soo noqdo ama wasiiradii hore ha soo noqdo, iyagu power share kasta ha ku yimaadaan, beel kasta ha beesha iskale ha ku yimaadaan. Reer wasaaruhu waa inuu 20kii sano ama 15kii sano uu systemkii processkii socday, maxaa dastuurka maxaa qabyo ka dhigay, maxaa mataqaanaa financialka mataqaanaa maamul goboleedyadii federaalka loo mideyn la'yahay, maxaa dekedaha loo mideyn la'yahay, maxaa ciidamada loo mideyn la'yahay. Reer wasaare fahansan oo wasaaradihii kasoo shaqeeyey oo hadda waa arrimadu Siciid Deni uu leeyahay, Axmedoobe leeyahay, Cabdiweli Gaas leeyahay, Shariif Xasan leeyahay, dadka noocaasa. Marka Xasan Sheekh wuu og yahay meesha laga soo bilaabay. Maanta meesha laga bilaabay waxa weeye waa beesha caalamka waxay nagu kaalmaysay. Waxa weeye Soomaaliya canshuurteedu ma midaysna, dhaqaalo badan baan haysanaa ee ganacsatadii baa tuuga ah oo aan doonayna canshuurta inay bixiso oo doonaya inay wadooyinkii iyo korontooyinkii iyo dabkii iyo dhan ay bilaash ku helaan. Dadkii ganacsatada ahaa ayaa doonaya 50% alaabta ay keenaan inaan mataqaana canshuur laga qaadin oo aanay kareen marin. Dalkii oo dhan cirkaa la maraa, dhulkaba laba maraba oo maamul goboleedyo yaryara dhulka isku maraa. Galmudug oo kale ilaa Gaalkacyay gaartaa, Gaalkacyo ilaa Boosay gaartaa. Meelaha kale markaad fiirso, Bakool way xiran tahay, Shabeellada Dhexe way xiran tahay, Shabeellada Hoose way xiran tahay, Hiiraan way xiran tahay, Galguduud way xiran tahay, Bakool way xiran tahay, Jubbada Hoose way xiran tahay, Banaadir way xiran tahay. Markaa sideed meelood baa xiran oo aan dadku aanay diyaarada u raacaan. Gadaa xiran iyadoo aan ka ilaawo gobol Gedo, waa ilaa sagaal state in ka badan baa xiran. Marka dalkaba mataqaanaa 75% diyaaradaha lagu tagaa. Marka waxaasoo dhan Xasan malaa'ig maaha, ma aha nin mataqaanaa burji wata, waa ninkan naqaano shaksiga madaxweynaha ah. Wax badan buu og yahay, wax badanna wuu jaamacaddan wuu ka soo baxay, dictionary baa u yaala weyn oo wada ah. Marka waxaan fahamsanahay aniga, waxaan aad ugu faraxsanahay inuu garanayo dhaqanka madaxtooyada, inuu garanayo dhaqanka milkiilaha waxa la yidhaahdo, iyo Qadar baa kusoo maalgelisay iyo hebel baa kusoo, wax oo dhan wuu fahamsan yahay. Inuu fahamsan yahay koox diimeydka, kooxaha mataqaana siyaasada, wax dhan wuu fahamsan yahay. Marka haddaanu isyeelyeelayn, Damjadiid buu fahamsan yahay, Al-Sheekh buu fahamsan yahay, SRLC buu fahamsan yahay, xoogii nabadii nolol ee kacaankii Siyaad Barre fahamsan yahay, waxaas dhan wuu fahamsan yahay. Isaga waxaa laga rabaa inuu deganaansho u helo. Waxa keliya Xasan uu bilo keliya beeshiisa Hawiyo inuu deganaansho siyaasadeed u keeno oo ay deegaankooda Al-Shabaab ka saaraan, caasimadooda isdoortaan, ay ogaadaan inay dhaqaalaha ugu badan haystaan, dhulka ugu qurux badan ay degan yihiin, dalka iyo dadkana ay deganaansho u keenaan. Intaa unbaa isaga laga raba, wax kale lagama rabo. Puntland way degan tahay, Soomaaliya way degan tahay, wadahadalo siyaasadeed baa loo furaya.
Waa gartay. Dhowaan waxaan fursad siin doonaa dadweynaha Soomaaliya, haddii la yidhahdo, oo fikirkooda iyo ra'yigooda aniga laftigooda aanu aruurin doono.
Ambassador, waxaad aad ugu hadashay muhiimadda ay leedahay in la helo xasilooni siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud markuu tartanka galaya, hadalladiisii ama slogankii halkudhegiisii waxaa ka mid ahaa Soomaali ammaan wada ah oo dhibaata ka dhex taagnayn iyo colaad dhexdooda iyo waddamada jaarka iyo caalamka oo aanu nidaam kula dhaqanno iyo kala dambayn iyo colaad la'aan aanu kula dhaqanno. Arrimaha dibadda waxyaalaha ugu waaweyn ee caqabadaha uu kala kulmi kara ayay ka mid tahay. Maxaan kala soconnaa aad isleedahay alleelaha xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya oo kale? Waxaad moodaa Abi Axmed iyo Farmaajo inay dhinac si isugu dhowaayeen dhinaca siyaasadda, oo Etoobiya faragelintii badnayd ay Soomaaliya ku haysay qaawanayd waa joojisay, laakiin danaheedii iyo ujeedadeedii iyo siyaasaddii 500 oo sano soo jirtay ee Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysay ee ahayd in Soomaaliya ayba moodaan mararka qaarkood inay tuulo yaro ayagu ay leeyihiin ay tahay, doonayaan inay khayraadka ummadda Soomaaliyeed iyo danahooda iyo siyaasadoodaba intaba ay farageliyaan. Taas marnaba tanaasul kama uusan dhicinin. Etoobiya waa Etoobiyadii naqaanay, xeerarkaa la bedeshay. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kala gudbo?
Markuu dadka na daawanaya ma dhegeysa, waxa weeye Soomaaliya waa markii ugu horreysay safiir Etoobiyaan ah ama saraakiil Etoobiyaan ama dad Etoobiyaan ama madaxtooyada Etoobiya doorasho ay ka madax bannaan tahay oo 15-ka May dhacday. Waa historyga, because Etoobiya gacmaheeda dagaal ugu jirtaa. Abiy waa nin Oromo ah, Amxaara isku baaba'een, Tigray bay isku baaba'een, Cafar bay isku baaba'een, Soomaaliya isku baaba'een. Haddana waxaa laga yaabaa in kooxa diime ah inay ka dilaacaan Etoobiya oo ama Daacish noqoto ama Al-Shabaab ha noqoto. Maxaa dhacay de? Etoobiya xaaladeeda qof kasta uu og yahay, wuu la socdaa ee meesha laga taagan yahay. Marka dadka Etoobiya waa maanta waa ka madax bannaannahay. Etoobiya problem ku filan iyadaa haysata. Annagu waxaan u baahannahay caasimadda Soomaaliya oo deganaansho siyaasadeed laga helo, oo waxaan isku cararaya iyo waxaan hoteelada fadhiya ee dhahaya hoteelada ee dhahaya xildoon baan nahay iyo hay-ad baan u socda iyo jaajuus baan nahay iyo Ingiriiskan jaajuus u ahay iyo Holland baan jaajuus u ahay iyo Finland baan, waxaan Xamar jooga inay dowladdu kala saarto oy tiraahdo meeshan oo dowladdu ay marka hore Xamar. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu duceynaynaa inuu Xamar hoteelada waxaan fadhiya laga sifeeyo oo meesha jooga. Marka waxaa laga sifeeyo in mataqaanaa fursad loo helo in ciidamo Soomaaliyeed dugsiyadoodii la yaqaanay, sida dugsiga Dhanaane, dugsiga mataqaanaa dugsiyo badan baanu lahayn oo mataqaanaa ciidan oo lagu tababaro. Waa in la helaa xerooyin ciidanka Soomaaliya lagu tababaro, booliisku xeero helaa, asluubtu xero heshaa. Waa in process la sameeya. Marka Madaxweyne Xasan waxaa hor yaalla inuu nabadda hagaajiyo. Ee hadda anu cabsi kama qabo, maadaama og tahay qaaradda Yurub dagaal baa lagu furan oo Ukraine ah, Geeska Afrika Etoobiya iyadaa isku mashquulsan, Kenya doorasho waxay gelaysaa gacmaha dhiigga laisla gelinayo oo aan yarayn oo adag, oo waxa mataqaanaa laba qabaa'il oo waaweyn oo Kukuya iyo Jalwa ayaa doonaya inay u dhammaystiraan Kalenjin iyo mataqaanaa Masai iyo Soomaali, oo mataqaana way og tahay meesha siyaasiyiintoodu meesha marayaan. Marka waxaan aaminsanahay inaan hadda ugu degannahay annaku deganaansho. Marka waxaa laga rabaa siyaasad geesinimo ah marka inuu Somaliland u furo, ee dadka Soomaaliyeed ay iimaansadaan inay dadka Soomaaliyeed diintoodu ay muqadas tahay, dhaqankoodu uu muqadas yahay, ee dowladnimada Soomaaliya hadday laba dowladood kala noqoto iyo hadday hal dowladood kala noqoto, deganaansho siyaasadeed noocaas lagu helaya. Marka in wada hadal la furo, xoogna la saaro dadkan Xamar wada jooga ee mataqaanaa doonaya inay dalka wareeriyaan, oo mataqaanaa inuu xilalkan ciidamadan saraakiishan badan, because ugu yaraan 100 jaran baa jooga. 100 jaran, 100 jaran maxay ka tarayaan Xamar? 100 agaasi, 100. Marka waxaan rajaynayaa in quantity-ga iyo quality-ga, in quality kor loo qaado, quantity-ga badanna la iska eriyo, oo la yidhahdo nin kasta oo aan dalka wax u qabanayn inay dowladdu ay political size. Ta labaad, inay dowladdu safaaradaha soo yarayso. Adduunka siyaasaddu way soo koobnaatay, in lacagaha caalamkuna siiyana meelaha saxda lagu bixiyo, gaar ahaan dadka barakacayaasha in deegaankooda lagu celiyo. Marka waxaan rajaynayaa, anu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh wixii seegay oo wuxuu isagu ugu talagalay.
Waa hagaag, aad iyo aad umahadsantay daawadayaal. Fursad waxaan siinaa dadweynaha Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantihiin. Waa barnaamij kooban waanu ku eegeyno caqabadaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortaagan, ra-iisul wasaare noocee ah ayuu dalku yeelan doonaa. Arrintaas iyo arrimo kale oo ku saabsan deganaanshahaas, xasiloonida, la dagaalanka musuq maasuqa ayaanu eegeynaa. Ra'yigiina ayaanu aruurinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Qayb weyn baa ka tihin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Qofka horreeya khadkaalow.
Halo, Cabdixaafid.
Waa ku maqlaa walaal, soo dhawo. Waa tuma?
Waa dhow, magacayga waa Sacdiye Axmed Xasan oo ku nool Sacuudi Carabiya.
Waa ku soo dhaweynaa walaal, barnaamijka waa la socotay.
Ra-iisul wasaare noocee ayaa dalku u baahan yahay? Xasilooni noocee loo baahan yahay? Sidee musuqa iyo qabyaaladda loo soo afjari karaa dalkeena iyo dadkaba ragaadisay?
Wallahi aniga khaasatan haddii aan ka hadlo ra-iisul wasaare, waxaan dhihi lahay dalkana anfaca, dadkana anfaca, qabyaaladana naga saara, dhibaatada iyo qaxarkana naga saara, hantida dadweynahana u dhowra. Waayo hantida dadkii lahaa way baahan yihiin, oon bay u dhimanayaan, gaajay u dhimanayaan, qarax baa nina campaign buu sanad kasta isugu soo sharaxaya. Marka in Ilaahay looga baqo dadka masaakiinta, maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Hooyaan ahay, ilmahaygii baan ka fogahay, Sacuudi Carabiyaan ka qadaamiya, xaqaygana Soomaaliya u yaallaa. Nin baa campaign ku gelaya, midna oon buu wuxuu ku dilayaa baadiyaha, midna qarax baa magaalooyinka ku dilay. Marka xaqa hala ilaaliyo, ra-iisul wasaare daacadda. Madaxweynahana waxaan dhihi lahaa dhag xun dhagxumaa kaasoo horumartee, dhawaq fiicana kaasoo dabamaro.
Waaya, aadaa mahadsantaha walaal. Hooyo Soomaalida joogta Sacuudiga, waa mahadsantaha walaal, aad iyo aad baa umahadsantahay. Gabar Soomaaliyed bay ra'yigeeda dhiibanaysay. Fursad ayaanu siinaynaa dadka qaar soo garaacaya haddii Ilaahayda noo dulqaatay, insha Allah. Haddii Ilaahayda. Halo, halo, waa ku salaam walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Waa kuma? Xaggee joogtaa?
Waa Iskuulan.
Aadaan kusoo dhaweynaa, ku soco.
Horta marka hore waxaan leenahay caqabadaha hortaagan Maxamed Cabdul, ninkii la yihahdo Xasan Sheekh Maxamed, waxaa kamid a welwel fara badan oo laga qabo xagga ciidamada dad lagu soo daray oo ayagana u baahan in maaragtay si fiican loo kontaroolo, xagga wasaaradaha oo si fiican in loo kontaroolo ah.
Dad ciidamada lagu soo daray maxaa loo jeedaa?
Amin darro badan, dadka xajirayaasha ah ayaa ciidamada qaarkood lagu soo dara, ma garan?
Waay.
Marka sidaas darteed marka waxay u baahan yihiin in si fiican loo kontaroolo, ma garan? Dhinaca kale, qolooyinka kale oo laleeyahay wasaaradahana in sidoo kale loo hubiyo. Midda kale oo amniga ugu midda ugu daranna waxay tahay xildhibaan oo haddana rabo inuu xil asoo xildhibaannimo ah haddana oo qabsado, waa mushkulad kale oo Soomaalidu ku taagan. Inuu xal oo u yeelaa laga rabaa inuusa wasiir oosan noqon asoo xildhibaan, laakiin qofka oo qaato hal xil oo keliya, ma garan?
Waa gar.
Marka waxyaabahaas inuu Xasan Sheekh Maxamed wax ka qabta aadan u dagaalahan. Waxaa kaloo jirta xataa idaacado badan oo gadan oo weli iyo dad badan oo maaragtay social mediaha ka gadan oo ayagana weli maaragtay meeshii sii taagan oo kakashaa dowladda ku wado. Waxyaabo badanaa hortaagan. Marka muhiimadda koowaad aan kala dardaarmi lahay waxay tahay in amniga la sugo, hantidii guud ee dhulkii iyo wasaaradihiina oo dadka ay degihiina dib loo soo celsho. Dhulboobka hadda ku socda Madiino iyo suuqa xoolaha exward england inuu dib u soo celiyo aad u jeclaa lahay. Waana mahadsan tahay.
Aadan kuu mahad celina.
Waana salaama, profesorkana waa salaama.
Aadaa mahadsan tahay, guuleyso. Ambassador, markii sidaan oo kale loo baahan yahay in ra-iisul wasaare tayala la keeno, qoysaskii la yaqaanay in mararka qaarkood laga yaro durko oo Soomaalidu siyaasadda iska dhex aragto, oo mathalan waa tusaale ahaan aan usan Puntland iyo Jubbaland kasoo jeedinin, balsool iyo Sanaag iyo la aado, Daraawiishtii lasoo salaamo oo ayaga laftooda fursad la siiyo, sidee bay dynamiga siyaasadda Soomaaliya wax uga bedeli lahayd isleeda?
Marka hore waxa weeye ra wasaaruhu inuu ka yimaado beelaha Jubbaland iyo beelaha dega Puntland. Go'aanka kolley qaabka dhulka laysku cabiraya dadku inay ogaadaan weeye. Dadka badankooda in iska qiiroodaan maaha. Waxa weeye kursigan waxa iskale beesha ugu deegaan badan. Hadda example oo kale, Majeerteen ayaa kursigan iskale. Kursigan waxaa laga rabaa in laga soo doona. Ani sayla muuqan, anu kolley waxbaan falanqaynaya, qofka fikirkayga falanqaynaya muuqda. Adduunyada waxa weeye saameyn baa laga hadlaya. Ninka dekada Garaaca dhistay saameyn buu leeyahay, ninka Gaalkacyo dhistay saameyn buu leeyahay, ninka mataqaanaa Garow dhistay saameyn buu leeyahay. Marka waxa weeye qofka canshuurta bixin, Puntland reer bay ku dhisan tahay, qofkii diidaya, qofkii aan diidaynba, dad bay deegaan ku dhisan tahay, dad bay muddo ku jirtay. Marka waxa weeye haddii la rabo in degenaansho siyaasadeed la helo, waxa weeye guushaan uu Xasan Sheekh gaaray waxaa iskale Siciid Deni baa iskale. Maxaa dhacay? Isaga ayaa ka hadlay shirkii Dhuusamareeb, wixii ay ku wada hadleen isaga Farmaajo, isagaa sheegay arrinta Geda ah. Waa history dheer oo dictionary kama sheekeyn karo, film baa laga samayn karaa waxa uu Siciid Deni ka sheekeeyey iyo khilaafyadii 70 September. Marka waxa weeye Axmed Madoobe iyo Siciid Deni reer wasaare ay aaminsan yihiin unbaa la keenaya.
Hadday aan la keenin, Xasan Sheekh shaqo way ku adkaanaysaa. Maxaa dhacay? Dhiigooda iyo waa dad lasoo ciqaabay. Axmed Madoobe, Siciidan waa lasoo ciqaabay, si kasta loo soo ciqaabay. Marka waxa weeye, dadkan fikirka aaminsan inay dowladnimada Soomaaliya ahayd 21kii sane ee Allahu Maxamed Siyaad Barre, waa dad aan aqoon macnaha dictator, waa dad aan aqoon keligii taliya, waa qof aan dad aan aqoon. Annagaa kusoo kornay, annakoo yar aragnay oo ardaygii nala annaga galaas nala ahaa uu mataqaanaa uu naga fiicnaa, wallaha waxa weeye mataqaanaa adeerkiiba ah mataqaanaa janan ama adeerkiiba kan ah. Marka waxa weeye, marna lagu noqon maayo. Waxa lagu maanta lagu kala baxayaa majority waxa weeye rule, minority right. Dadka badan ayaa iska leh siyaasiga iyo positionka, dadka kalena inay xuquuqdooda helaan. Qofka intaa ka buka soo maaha dee dhul aad intaa la eg tahay oo dekad leh oo wadooyin leh oo dhaqaale leh dee samayso saa kursi ku heshid. Ee meel jiq ah nin reerkusu degaan reer wasaaraha la siiyo, ma jiqda loo guuraya markaas? Marka anu ka fikir waxaan aaminsanahay.
Su-aasheedu waxay ahayd, haddii Sool iyo Sanaag uu kasoo jeedo ka waran ayay su-aasheedu ahayd. Sool iyo Sanaag meel hawd ah ama jiqa ama aan la aqoonin maahan, waa meel deegaan Soomaaliya caan ka ah, taariikh dheer oo fog leh. Isku dhowaansho xasilooni bay keeni kartaa, iyo qoysaskan inta badan soo noqnoqda waa inay ummaddu ka nastaan oo ummadaha kale iyo qoysas kale waxay keeni karaan la eego. Arrintaa kuma muuqato?
Marka waxaad doonaysaa in Sool iyo Sanaag isku helaan guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, muxuu ahaa, reer wasaaraha, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, in waxna isku helaan baad doonaysaa marka oo meel walba ay kasoo muuqdaan.
Maya, in la iskula dhuuqaan dhiirigelinayna.
Waxa weeye, mataqaanaa, annagu ka falanqeyn ahaan waxaan aaminsannahay Siciid Deni iyo Puntland iyo Axmed Madoobe iyaga ayaa doon guushan keenay, iyagaana fursaddan keenay, iyaga waddankan 2 sano in lagu darsaa la doonayay. Farmaajo wax walba waa isku dayey, nooc walba waa isku ekeysiiyey, ilaa banaanbax nabadeed buu diiday oo dadkii magaalo u dhashay. Xasan Sheekh dil buu ka badbaaday, Shariif Sheekh Axmed dil buu ka badbaaday. Marka dadka riyada ku jira, dad baa riyoonaya oo u haysta in 4 sano lasoo maray janna ah, 5 sano cadaabaa lasoo maray oo qof kasta la dilay. Marka waxa weye, maanta guushu waxay ku timid dhiig bay ku timid. Dad baa iyagoo nool qabri lagu aasay, kabadooda lagu aasay, gabadh reer dhan baa gabadhoodu maqan tahay. Marka waxa weye, dadka u haysta in waddankani inay guushani 15-ka May ay ku timid guul iska nasiib ah waa dad qaldan. War waddankan waa la kala adkaaday. Qofkii doonaya inuu wax political waddo u soo maro, banaanbax baa la diiday, isku tag baa la diiday, in la wahadaa la diiday, in si kastaa la isku diiday. Markii dambe waxaa lagu kala baxay xoog baa lagu kala baxay. Marka qofkaan aaminsanayn in xoog lagu kala baxayo, doorashadii markhaati 210 Xasan ku yimid oo dad dhiigoodii ah oo Siciidana codkiisii, Shariif Sheekh Axmed, muxuu ah, Khayre, dadkaasi waxa weye way halgameen. Marka waxa weeye, waa in iyaga fursadda la siiya, waa in Cabdiraxmaan Shukur fursadda la siiya. Marka Xasan tiim buu ka tirsan yahay, tiimkiisa waa inaanu qaladkii Farmaajo 2017kii uu sameeyey oo golihii musharaxiinta intuu khiyaamiyey ka tegey, uu nin mulkiilaha yiri ninkan baa dowladda iskale oo Fahad Yaasiin, waxaas ma dhici doonaan. Marka waxa weeye, waxaan u arkaa reer wasaaraha Jubbaland iyo Puntland baa taladeeda Siciid Deni iyo Axmedooba iskale. Qofkii ka buka iyo qof kale isaga u taalay. Anaka falanqeyn ahaan, deganaansho siyaasadeed waxaa lagu helayaa maamul goboleedyada. Waxaa kuu soo haray guddoomiyaha baarlamaanku Koonfur Galbeed buu ka yimid, Hirshabeelle iyo muxuu ahaa Galmudugna madaxweynaha ka yimid. Qaybta hadda qayb ka weyn baa jirta madaxa maamul goboleedyadu. Maxaa kaloo la doonayaa?
Waayahay, khadka fursadaan siino dadweynaha ku jira qof iyo labo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Ra'yigiina iyo fikirkiina idinku waa idinkaga mahad celinayna. Soo dhawaada. Halo, khadka telefonka, halo.
Halo, halo, waa ku salaamay adiga iyo pastorkaba. Waxa waaye, ra'yigeyga anigu waxay tahay, hadda magacayga waxa la yidhi kowle, ra'yigeyga waxay tahay Soomaaliya qofka mas'uulka ama siyaasadda qabanaya.
Telefonka codka afka u dhaweey, telefonka codka u dhaweey.
Qofka hogaanka qabanaya ma aha. Waxa waaye nidaamkii baa diisan, dastuur male, maxkamad dastuuriya male, nidaam hybrid ah. Xalay markii la weydiisanaya Xasan Sheekh wuxuu dhihi wasaaraha iyo madaxweynaha markasta waa isqabanayaan. Maxaa dhacay? Wuxuu nidaam hybrid ah oo dastuurka ayaa keenaya. Marka meesha dastuurka iyo nidaamka federaalka xataa ma dhisna oo ma habaysna wixii o dhan. Marka qofka keliya ama siyaasiyiinta wax ma qaban karaan. Baarlamaankan lasoo doortay dadka baasi leh ma u muuqdaan oo dhammaystiri kara arrimahan. Marka dastuurka dhamaystirkiisu wuxuu ku xiran yahay dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka inay heshiis ka gaaraan oo labada Resource sharingka meel la dhigaa. Si kale gabtaan iyo madax xanuunkaan aan ku jiraynaa kowdhe. Waxyaabaha aan ku wareeganayno dhan meesha ma yaalaan. Waxa hogaamiye waa nidaamka dawliga oo loo dhigo waddanka, kaasaan meesha oolin. Marka markasta weerarkaan aan ku jiraynaa haddii aan.
Aadaa umahadsan tahay.
Okay, bye.
Aadaa umahadsan tahay, muwaadin Soomaaliyeed. Arrin muhiim ka dhawaajiya. Khadka telefonka waa furan yahay, walaalayaal, waana soo garaaci kartaan. Ambassador, ninkaan haddana soo garaacay, odayga Soomaaliyeeda, aasaaskii baa khaldan buu leeyahay. Gurigaa dusha ka dhisaysaan wuu nagu soo dumayaa, aasaaskii ayaa khaldan. Arrintaas sidee u aragtaa? Muhiimad intee leeg bayna leedahay in fursad la siiyo? Soo dhow.
Waxa weeye, anigu dhowr jeer waa sheegay heshiis siyaasadeed. Soomaaliya saddex jamhuuriyad bay hadda maraysaa. Qofku waxa weye saddex dowladood. 60kii dowladdeedii, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu soo gebagabiyey oo la dilay, waa 9 sanood. Madaxweyne waxaa ka ahaa Aadan Cadde, 7 sano joogay, 3 sano mise 2 sano iyo barna Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka ahaa. 9kii sane laba madaxweyne iyo prime minister, laba prime minister oo ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistay, iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa iska bedelay. Waa history qoran. Si waxa weeye SYL ayaa isku khilaaftay. Okay, inqilaab baa dhacay. Waxaa la sameeyey dowlad shuuci ah oo la yihahdo Somali Democrat Republic. Dowladdaas gole sare kacaan baa hogaaminayay, gole dhexe isku bedeleen oo xisbiga Hantida Kacaanka Soomaaliya 1976kii. Dadkii oo dhan waxay ka dhigeen digreeto, wax sharciga may aaminsaneen. Wax walba golaha soo saarayay, xeerka qoyska golaha soo saarayay. Adigu waxay iska ahayd Marxism and Leninism, waxaan diinna ku dhisneen, dhaqanna ku dhisneen, darajada waa la iska xiran jiray. De waxay iska ahaayeen dadka wadanida lama beri jirin, ixtiraam ma jirin, dadka aqoonta lama ixtiraami jirin, culimmada lama ixtiraami jirin, kaabaqabiil lama ixtiraami jirin. Nolol cawaannimaa lagu noolaa, cawaan. Marka annaka mataqaana ruulkeedii aan soo aragnay wey oo meelaha waxbarashada lama jeclayn, dadka qiimaha leh ee waxtarka lama jeclayn. Taasi way dhammaatay. Hadda dagaalkii sokeeye kadib Jabuuti baa laga soo aasay waxa la yidhaha 4.5 Mbagathi ku dhamaatay oo la yidhahdo federaal. Federaalkii xaggee loo raacaya? Jamhuuriyaddii republicada ahayd ee saxda ahayd laba gobol bay ahayd, waqooyi, koonfur. Labada SNM way iska xanaaqeen, dowlad bay samaysateen lee Somaliland. Koonfurna mar ay maxkamadaha Islaamka ay dilaacaan, mar hogaamiye koox ay dilaacaan, mar federaal ay Puntland samaysteen 1998kii. Wareer baa jira. Marka waxa weeye dhulkii koonfurta Soomaaliya isku oran jiray waa inay deganaansho siyaasadeed uu Xasan u keenaa kow, oo deganaansha Banaadir State la sameeyo. Mataqaanaa, lix gobol bay ahaayeen, Banaadir meel bay ahayd oo gobol kuraas laga soo doortay, wax jiray ahayd. Dhulkeedu ilaa Bara waa ahaato oo ilaa Bara wax laga xukumo, haddana qaab baa jiray. Marka anigu waxaan u arkaa deganaansho siyaasadeed aan la helin, Somaliland arrintooda meel la saarin, dastuur lama qori karo, citizenship lama qori karo. Waa in la sameeyo article 1, dowladee waa noocee dowladda Soomaaliya, because dowladihii federaalka ahaa 4.5 baa ku dhex jira. Marka waa cancer intuu 4.5 uu taagan yahay oo leeyahay xilkan reer hebelka iskale, baarlamaanka madaxweynaha reer hebel baa iskale, reer wasaare reer hebel baa iskale, wasiirka arrimaha reer baa iskale, laysma dhex gelin karo federaal iyo 4.5. Marka dadka Soomaali waa inay ogaadaan xaqiiqda dadka Somali Republic ah. Somali Republic waxa ah inta xuduudka Soomaaliya ku jirta, waa inay intaasi go'aan ku gaadhaa. Bal marka hore inay heshiiso, kadibna ay la heshiiso qowmiyaddooda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika dega, hadday wada shaqayn ama marketing ama ay wax ka dhici karaan. Marka kow guudaa ka shaqey, saasaan u arkaa aniga.
Waayo, ambassador, qof baan fursad siinaynaa. Dabcan arrinta federalismka laftigiisa waynu ognahay, dadweynaha Soomaaliyeed badankooda inta nala soo xiriirtay iyo inta qoraaladooda meelaha dunida ku qorta ama fikirkooda dhiibta, badankooda way kasoo horjeedaan. Niman siyaasiyiin oo farakutirisa oo ayagoo dana gaara wata ayaa mar walba doonaya in federalism la noqdo, la kala qaybsanaado, oo markaa dadka Soomaalidu ay markaa qoysas iyo qabiilo loo kala qaybiyo. Maalin baan u tegi doonaa. Khadka telefonkii baan ugu noqono. Sayid Cumar, qofka wata saaxiib, luuqadda loo caabsa halkaa lagama isticmaalo. Waxaan kaa codsanayna inaad luuqadaada aad ku fiirsatid. Waa mahadsan tahay. Aflagaadadu waa khalad. Khadka telefonka, halo, halo, waa hagaag. Ambassador, halo, qofka ayma maqlay. Ambassador, haddii aan adiga kugu soo celiyo gabagabadii gunaanadkii, sidee u aragtaa? Allena qof kale aan fursad siino hal mar. Allo, ambassador, halo, halo. Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Qofkii dambeeya khadku jiraa tahay, soo dhow walaal.
Waa dhawa, Cabdixaafid, waa ku salaamayaa adi iyo
Ambassador Maxamed Caalim.
Hal eraya maan rabo inaan ku darsadaa halka siduu yahay. Horta dhibaatada Soomaaliya haysato koo waxay ka tahay dastuurka in wax laga bedela, isqabqabsiga badan keenaya.
Oo ra'iisul wasaaraha maaragtay awooddiisa la xakameeyo, waayo ma dhammaanayso sidanaa la isku daba jiita maya sheekada Way soo laalaabanaysaa.
Waa gartay. Qodobka kale waa maxay?
Xasan Sheekh waxaan kula talinayaa isagana inuu iska daayo dadkan ku xeeran oo dad yar oo dhalinyaro uu soo saaro, ilan dadkan waa dadka shalay riday. Maantana caqabadii danahooda hadday ka waayaan, caqabadii way ku soo celinayaan. Marka inuu iska ilaaliyo dadkan ku xeeran oo dad cusub oo fresh uu soo saaro, taasaan kula talinaya, waana idin salaamaya.
Aadaa baasatahay, Ambassador Caalim. Kelimada dambaysa adaan ku siinaya, waqtiga ayaa naga dhacay. Maalmaha soo socda waxaa la rajaynayaa in haddii Ilaha yidhahdo madaxweynuhu uu la wareego xilka, uu la wareego. Horaa loo dhaarshay, shaqadii u yaqaanaa, la dardargeliyay dadkan iyo dalkan, xasilooni siyaasadeed, mid amni, musuq lala dagaalamo, dastuurkan la dhammaystiro, karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeedna ay halkaa kasii socoto. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd ama kula talin lahayd Xasan Sheekh Maxamuud daqiiqad gudaheed? Soo dhow.
Kolka waad mahadsantahay adiga, dhegeystayaasha. Waxaa laga hadlayaa adduunyada aan ku nool nahay, wax walba waxa weeye wadahadal siyaasada loo maraa. Yurub waa dagaalkii qaboobaa, waa la isxasuuqay. Hadda adduunka waa dhibaata way dhacdaa, Ciraaq dhibaata dhacday. Marka waxa weye dadka Soomaaliyeed inay mataqaanaa dhibaatada la qarqariyo. Gaalo waxay tidhahdaa mataqaanaa go' ha la saaro dhibaatada iyo go' ha laga qaado dhibaatada Soomaaliya. Haddaan go' laga qaadin, kow maxaa cadaalad darrada, qabyaaladda, mataqaanaa dadkan wareersan ee mataqaanaa marba xilka u haysta shaati la xiranayo, aan ogeynba xilku inuu u baahan yahay xasilin, u baahan yahay dhaqaale, u baahan yahay. Marka anu Xasan waxaan kula talinayaa, markuu Ilaaha weyn baa mataqaanaa hanuunin kara oo talada siin kara. Anu mana aaminsana koox baa isku ku xeegaaran. Waa ninkii mataqaanaa golaha musharaxiinta ku jiray, waa ninkii diyaaradaha laga reebayay, waa ninkii la ciqaabay. Anu waxaan aaminsanahay haddaan 5-tii sano iyo 5-tii bilood dembiyadii dhacay haddaan wax laga qaban oo dadkii cadaalad darradaa sameeyey ee banaanbaxa xorta a diiday oo dadka ciqaabay oo wiilasha xabsiyada geliyey oo dadka indhaha tiri, haddaan wax laga qaban, Xasanna ma guulaysanayo, dalkana guulaysan maayo. Qodob kaleeda waxa weeye heshiis siyaasadeed oo aan Somaliland lala gelin oo toos ah, heshiis siyaasadeed oo aan la gelin dadka gobolka Banaadir jooga oo aan xuquuqdooda siin, Soomaaliya ma hagaagayso. Waa in kow caasimadda Soomaaliya xal loo helaa oo dadkan mataqaanaa leeyahay maalinba leeyahay meel baa la gatay iyo guri baa la gatay iyo dhul baa la gatay. Dadka deegaanka degan waa in awoodda lagu wareejiyaa, waa inay dekadooda la socdaan, waa inay airportkooda la socdaan, waa inay degenaanshooda la socdaan. Marka anu waxaan u arkaa cadaalad waxay ka bilaabanaysaa Somali Republic. Meeshay ka bilaad waxa weeye Hargeysa oo calanka laga soo qaaday buluugga ah, ka nasiib kana saar, Xamar la keenay. Marka Hargeysa iyo Xamar inay si wada walaaltimo ama ku wada joogaan ama ku wada tagaan iyo inay Xamar xal hesho, saasaan Xasan u arkaa aniga, inuu Xamar xoogga saaro siduu beeshaan Hawiye ay dowladnimada u fahmi lahaayeen.
Beeshaan aad sheegtay, ambassador, dowladnimada aysan fahansanayn oo aad sheegaysa oo leedahay inay fahmaan baa loo baahan yahay, waa maxay? Waa hoygii dowladnimada Soomaaliyeed, waa magaala madaxdii, dad ilbaxa ayaa degan, dowladnimadana meesha laga yegleelay weeye markii calanka laga soo qaaday Hargeysa oo ummadda Soomaaliyeed madaxda u ahayd. Waa maxay waxaa la barayo cusub aysan aqoon aad sheegaysa?
Waxaan u arkaa conflictiga meeshuu yaal waxa weeye Hiiraan iyo Hirshabelle conflict baa ka jira, Galmudug conflict baa ka jira, Banaadir conflict baa ka jira. Dadkay isticmaalayeen nabadii nololyay ahaayeen soo dadkan deegaanka degan wey. Annagoo ka falanqeyn waxaan aaminsanahay waa in la xalliyaa khilaafka Galmudug, waa in la xalliyaa khilaafka Hirshabelle, waa in la xalliyaa khilaaf gobolka Banaadir. Haddii la xalliyo oo deganaansho loo helo, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland waxa weeye waa very simple. Colaad iyo hub ma yaalo. Suuqa hubka lagu gado, suuqa Al-Shabaab joogo, suuqa dadka lagu laayo, dadka afmishaarada qurbaha ka yimaado o dhan Xamar bay kusoo dhuuntaan. Waa in meesha laga sifeeyaa.
Aad iyo aad baan kuu mahad celinaya, ambassador, waqtiga ay qaaligaana siisay. Daawadayaal, idinkana waa idiin mahad celinaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan, ra'yigiina iyo waqtigiina. Dadka khadadka telefoonada soo geli waayeen anaga raalli ahaadeen. Barnaamijyo kale ayaanu ku samayn doonaa. Waxaanu sugnaanaa waa ra-iisul wasaarihii oo la magacaabo iyo khayr in la rajeeyo. Xumaan ha rajeynina, xumaan mar walba niyaddii aan lagu haynin. Dhinaca wanaagga waxa laxaga fiirsho iyo horumarka iyo dadkeena iyo dalkeena isku duuban, deganaansho la helo. Haddaan Ilaahay saa ka barino, insha Allahu tacaala, wax khayr badan baa Ilahay laga rajeeya. Ilahay wanaag baa laga rajeeya, xumaan lagama rajeeyo. Wax walba yaan la shalaysanin. Soomaalidu diiday ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelya ayaan idin leenahay.